Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa Gargaar Hosbitaal, qeybtiisii wadnaha inta Gargaar mar kale, qeybtii sideedaad, sessionkii sideedaad iyo maanta oo ay bishu tahay 8, oo caruurtii yaraa ee ku dhalatay wadna daloolka qaliinkiisii, qaliimadoodii lagu guulaystay. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, Doctor Saa'ibo Daalib.
عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Dhakhaatiirtii qayb qaadatay oo ugu horeeyaan dhakhaatiirta inooga yimi Hindiya, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dhakhaatiir badan baa jirta oo dalka oo dhana ama Soomaali dadka ku hadlo o dhan oo ka qeyb qaatay dadka ama carruurta ay soo dirayaan. Bal marka ugu horeysa Doctor Shukri oo ah dhakhtar ay ka mas-uula dhakhaatiirta ugu waaweyn cusbitaalada ugu waaweyn ee carruurta ayaan bal u yeedhayaa si iyaduna warbixinteeda noo siiso.
Wabarakaatu. Waxaan ahay Doctor Shukri Axmed, waxaan ka shaqeeyaa cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ama Mass Hospital. Cisbitaalku waa cisbitaal ciyaal ka bilaabma ilmaha markuu dhasho ilaa 14 jir. Wadna xanuunka maanta marka ka hadlo waa waxyaalaha ugu badan xanuunada ciyaalka ku dhaca. Horta berigii hore qofku markaanu ku jirin cusbitaal ma ogaado waxba. Anu markaan maqli jiro wadna xanuun baa jira, maan filayn inuu tiro intaa leeg jirto. 100 kama hadlayno, 200 kama hadlo, waa kumanaan. Waxaa laga yaabaa liiska yaala cusbitaalku wax badana kumanaana inuu noqdo. Ku isku dhex jira wadna xanuun fudud oo ilmaha yar la kori karo, iskala noolaan karo, wadna xanuun dhexdhexaada iyo wadna xanuunda ilmaha yar emergency qaliina u baahdo. Runtii waxaan isku daynay inaan dhakhaatiir dibadaha la xidhiidhno oo ciyaalka la qaado. Caqabado badan baa imi. Ma fududa inaan annagoo Somalilandara inaan tagno dalal ajaaniba oon ciyaal kusoo qalno. Hadday suurtagashana waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal qof ama laba qof iyagoo kunanaan ku sugayaan Somaliland oo dhan la leeyahay in cusbitaalkaasi wadna xanuunku wax ka qabtaa. Marka waxay noqotay caqabad badan. Ilaahay baa mahadle, Doctor Cabdiraxmaan Okombe maalintuu keenay fikirka inuu wadna xanuunka lagu qalo Hargeysa. Horta khayaal bay ahayd, dad badan baa la yaabay, waayo markaan anaku dhakhaatiirtu wada garanayaan wadna xanuunka qaliinkiisu ma fududa, laakiin marka la arka dadaalka iyo hamiga iyo dee damqashada dadka loo damqanayo dhakhtarkaasi muujiyey inuu ordo idhaahdo maya, riskaa waan qaadaya, anaa tusaya ina la samayn karo. Ilaahay baa mahadle. Hooyo maalin walba kuu imanaysa, ilmaheedii yaraa ka odhanaysaa, naqaskaa qabanaya, waxay arkaysaa ciyaalkii kale oo ordaya oo ciyaaray, isagiyo fadhiyo karayn, ilmaheediiyoona waxba cuni karayn, ilmihii yaroo maalin walba xanuunada kale u nugul oo wiig walba ama bil walba ku dul taagan. Aad leedahay dee meel kale kuma hayee, dee dibaddaa raadso. Dhinacna dhaqaaluhu xidhayaan. Maanta aniga horta waxyaalaha la yaab kale inaan arko 18 iyo dheeraad oo qaliin wadnaha lagu sameeyey oo qiimihiisa ciddii garanaysaa garanaysaa, oo maanta layidhi free baa lagu sameeyey, waa waxyaalihii farxadda leh. Waxaan u rajaynayaa, waxaan isleeyahay waan hubaano malaa Ilaahay abwaabaha jannada kuwa ugu waaweyn ayaa doctoorka iyo ciddii la shaqaysay u ka gelayaan. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inay hawshaasi sii ballaadhato, sii socoto. Annaka cusbitaal ahaan waan la shaqaynaynaa, diyaar ban nahay. Ciyaalka inta badanana soo maraana way ku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay dadka dadweynaha Somaliland, ha dhayalsanina, waa arrin aada u weyn, waa qof kurbad laga furay, ciddii ku caawin karta. Talabaada kale maaha dalkoo keliya, waxyaalaha adagna dalka dibihiisa ayay u process garaynayaan, way u fududaynayaan. Waa mashruuc duunyooyinka dalalka hormaray ayuunbaa sameeya, way kooban yihiin, waa Hindiya, waa Talyaaniga, waa Suudaan. Maanta Africa Somaliland dal aana ictiraafsanayn oo wadnaha qaliinkiisa lagu sameeya, dee anugu ma malaynayo ictiraaf naga maqan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ilaahay Doctor Cabdiraxmaan miisaanka xasanaadka ka siiyo dhammaan ciddii la shaqaysay, annaguna insha Allah kula garab taaganay.
118 ciyaala alxamdulilah lagu guulaystay, oo intaas ay tahay farxad. Dee ciyaalkaa lagu guulaystay mostly waa runtii dhakhtaradda way soo mareen, oo dee markii loo bandhigay dadkii dee aadka ugu farxay ayuu dee ka mid ahayd. It's very important that to announce that this session is the eighth session, really. This eighth session we did more than 118 children. So this time I want to call those who are did this successful operation is Dr. Rakesh and Dr. Janil. So I'm calling Dr. Rakesh to present his.
And very good morning to all the people sitting here. And we are very happy that we were able to complete 100 pediatric cardiac intervention procedures. That means we were able to treat 100 children. That is most important thing for the last 2 years, I think. And we are doing our maximum effort to reduce the burden of congenital heart defects in the Republic of Somaliland and Hargeisa. And as we already spoke about this, and this is a pediatric cardiac intervention procedures where the children can be able to undergo the procedures in the time of half an hour to 1 hour. And you can see all the children's getting discharged today, yesterday, people who have done the procedures, and tomorrow they can play and they can even go to school. So my request to the people of Hargeisa, the children who is having a suspicion of heart defect, like children not gaining weight, not feeding well, any breathlessness, so any problem, just come to Indo Gargaar Medical Center and get your heart echo done. And if any problem, we will be able to address it in mostly in this hospital, and in some cases we will be able to take them to higher centers for surgery. Otherwise, now 60 to 70% of the problem we will be able to do procedures here, and the children are getting benefited. So we are expecting more children because every time we came here and when we screen, every time we are able to pick up 30 to 40 children with significant heart problem, and we are trying our best to treat all the children here, and successfully, by God's grace, we have done 100 procedures without any morbidity or any problem with the children. And all the children who came for the follow-up, giving a good feedback, and they are doing extremely well, gaining weight and going to school and carrying the routine activities, and the parents were happy and children were happy. And I thank all the people, Abdurrahman sir, Mohammed Hassan sir, and everyone for giving us the opportunity to treat the people, children in the people of Hargeisa. And we would like to treat more children in the future and do the best for the children. Thank you.
And all this eight program has happened during this very unprecedented COVID times. We started last June or 2019 December, just when this COVID-19 started. In spite of all this, we have achieved something. No, I can proudly say that nowhere else in the world is achieved 100 cases without any significant mortality or morbidity successfully. Nowhere, even in America, you can go and check anywhere. So this is something unprecedented. Nobody has done this. So how we were able to do it is only because of the tremendous support we got from the people here, like Dr. Abdurrahman Akumbe, Dr. Mohammed Hassan, Dr. Good, Dr. Abdurrahman Nuh, and now the new doctor is joined, Dr. Hassan Yusuf. He'll be our, he is the future. So the most importantly, the people, doctors from Somaliland and nurses from Somaliland is now able to handle children. When I first came, everybody was worried. Even though I see the same worry when I say about the surgery. I'm just saying once it starts getting done, starts going, you will feel, oh, it can be done. So now nurses, they don't worry about children. They see at three, today I think, yesterday we did a 3 kg child also with the VSD here. So, and our own nurses, Isra, Safa, Nimo, all these people have handled the things. Abdul Razak, Said, and all of them have become confident of handling children. And that's the biggest achievement. And another main important thing I have to tell is, you have to bring the children early here. Early, every time I stress this thing, early intervention, you get the long life. So if you treat something early, the children can expect even to live up to 70, 80 years, just like any other adult. But once you bring in late, we can improve their life, improve their quality of life, but it may not be the complete cure. So please, anybody who hear this, just encourage people. I think Dr. Rajesh already told about the symptoms. So please tell them to bring in early. Thank you.
Xusiduu mudan in ay nagu soo bireen dhakhaatiir badan oo kuwii dalkeena u dhashay xitaa Oo ka yimi dee last yearskii u dambeeyey Egypt xataa kasoo shaqaynayey, oonu kasoo qasabnay inoo yimaadeen halkan, Dr. Xasan Caawil Dhiif oo ah dhakhtarkaas oo runtii de permanently very super senior ah. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii sponsorka kambaniyadii Saafka Company, runtii Saaf Company oo ah dee ay nagala joogaan maamuladoodii iyo ownerskii, runtii oo ah dadkii caruurtaas ka qayb qaatay markay maqleen noo yimi laba ama saddex intay qaateenba dee damca inay ka bixiyaan lacagta. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Maxamed Xasan oo ah dhakhtarkeenii weynaa.
Waxaan ugu mahadnaqanaa maanta oo aynu ku guuleysanay qeybtii sideedaad ee caruurta qalitaankooda. Dadka dhakhaatiirta ah iyo dadka staffka ah iyo dee dowladdaba iyo waxa le wixii uu sahlay in ay maxaa dhahdaayey arrinkanu dhacana oo waxa Ilaahay lagu mahadnaqon, iyagana u mahadnaqanaa. Waxa weeyaan caruurta waxay ku dhalataa, cuduradii ku dhalataa way badan yihiin, laakiin 90% caruurta haddii goor hore la keeno oo goor hore ay dhakhaatiirtu arkaan, meel kastana ay ha joogaane, oo lasoo transfer gareeyo qofka, 99% 100% waxbaa laga qaban karaa. Marka waxa weeye dhakhaatiirtu meel kastaba ha joogtay, markay caruurtu ay haddii ay ku arkaan calaamadaha sida kiilooga ay ilmihii yaraa heli waayo, isaga oo caanihii diido, isaga oo qufac iyo wax la mida kusoo noqnoqonayo, isaga oo aan fircooneyn, isagoo 40-ka saacad ooyaya, haddii calaamadaha aad ku aragtaan ama hooyadu ay ku aragto, waxaa khasaba inaanay ilmihii yaraa haba soo dhaco ilaa iyo markuu gurguuranayo, ilaa iyo markuu ordayo, ilaa iyo markuu suulka gelayo, haddii ilmihii ilmayaashii kale uu qofku dhalay ama kuwa kale ee la iskuulka haddii uu ka gaabsan yahay, ilowba ilow dhakhaatiirta waa inay la kulanto oo u geyso. Waayo marka goor hore la qabto ee cudurkii goor helayo waa simple, aad bay u sahlan si wax loogu qabtaa. Ilaahay mahaddii ayaanu joognaa maanta. Caruuraha la qalay gidigood haddii maanta kii xidhnaa waa la furay, kii furnaa waa la xidhay, kii maxaa dhadayay aan isqabsanaynin ee qalbi isqabsanayn waa la xidhay. Marka waxa weeye waxaasi haddii goor hore la keeno waa wax simple ah, laakiin haddii uu dib u dhaco, inma ayaa imika jira sidii inankii shalay oo kale, ugu yaraan ilaa lix toddoba oo aynu shalay aragnay waxay ahayd dibadda qalitaan wax aan ahayn ma suurtoobayso oo la kala qalitaan weyn weyn u baahan, qaarna waxba laga qaban kari maayo. Raggan inoo yimina ama dhakhaatiirta inoo timina waxa ay ka mid yihiin kuwa wadnaha bedela. Waxaan filayaa waa ka aragteen Dr. Janiil inuu yahay ninkan waa transparent, maxaa dhahayay, transplant ama heart transplant waxa loo yaqaano, wadnaha cidda bedesha shanta dhakhtar ee ugu waaweyn ee lagu bedelo wadnaha ayay ka mid yihiin. Waa wax Ilaahay lagu mandaqo. Dadka qaar baa aniga yimaada oo markaa carruurta aan u sheego waa laga yidhaahdo oo dhakhtar ma naga hubtaa dee, mise waa qaar halka yimi suuqa waxaa ku jira maxaa in carruurtii inta la qalay waxba ay socon weyday. Waa waxyaalaha suuqa jooga. Haddaynu Soomaali nahayna had iyo jeer waynu jecelnahay inaynanu wax aynan inanka inoo danhayn aynu ka hadalno. Waxaan idiin sheegayaa, dhakhtarkii horena uu sheegay, intii la qalay 118-ka carruure la qalay, mid keliya oo Ilaahay alxamdulillah dhintay ma jiro, mid keliya oo wadnuhu istaagay ma jiro, mid keliya oo maxaa dhahday, mid kastaba maanta marka qabtay britana wuu ordayey, wuu cararayay. Maanta kuwii shalay la qalay iminka kuwiina hor ordayey ee la wareysanayay. Marka waxa weeye waxyaalahan cilmiga loo lahayn waxaan ka codsanayaa dadka inay hubiyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wax allaaliya wixii dadkii aabbayaasha ha noqdaan iyo dadkan kale ee caawiyey. Ugu yaraan iminka annaga waxaana caawiyey toddoba qof ama sideed qof aanu garana oo ka bixiyey caruurta maxaa la dhahayay iminka la qalay. San mar kastana way ka bixiyaan. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa miisaanka xasanaadka iyagana ka waraabiyo oo uu siiyo. Dadkana waxaan ku dhiiranaya oo mar saddexaad ku dhiiranaya oo mar afraad ku dhiiranaya, Waar fursadan la helay Africa oo dhan lagama helo. Iska daayo Maraykan haddaad tagto, Ingiriis haddaad tagto, inta la sameeyo oo weliba lagu sameeyo ugu yaraan kii aan diray anigu ee aan Malaysia u diray waxaa ka soo baxay $28,000 sida ilmihii yaraa loo qalo. Halkana waa 4,000 iyo 5,000. Waa tabarucaad. Marka waxa weeyaan runtii markaad eegto waa waxaan la koobi karin. Waxaana garanaya uun dhakhtarka iyo ilmaha ninka dhalay, kuwa meelaha jooga garan maayaan. Marka anigu waxaan ku talinayaa dadkana u sheegayaa in ay ilowba ilow dhakhaat la socdaan, soo diraan Soomaaliya meel kastay joogaan, Etoobiya, Jigjiga. Intaa waxaa la qalay waxaa ku jira qaar Jigjiga ka yimi, qaar Xamar ka yimi, qaar Boosaaso ka yimi. Yacni wax allaaliya wixii jiiraankeenna ah iyo wixii Soomaali ah iyo wax allaaliya wixii agteenna ah. Qaar baa ku jira xitaa aan ahayn Soomaali ba ahayn oo dadka laga bixiyey oo Yamaniina. Marka waa maxay? Waxa weeye in aynu giddigeen isku wada caruuraha sidii loo nabadgelin lahaa, ee cudurka looga daweyn lahaa, ee qof kastaba meel ka qaadan lahaa, ama dowladda ha noqoto ama kambaniyaal ha noqdaan ama dadka khayrka qaba ee wanaagsan intaa caawinaya ha noqdaan. Waxaa noo lahaa waa wax fursad qaali ah. Qoladana marxuum baa la garanaya marka ay naga tagto. Waxaana garanaya qofka ilmaha xanuunsanaya iyo aabihii iyo dadkiisu ma garanaya, meelna geen kari waaye, halkana aan geen karin, meel kale iska daayo. Marka waxaan idinka talinayaa, iyaguna way ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta, staafka Gargaar Hospital, dowladda, maxaa wax allaaliya wixii shaqaalaha, kuwa maxaa ardayna caawiye, dadka caawinaya, kambaniyada, dad allaaliya dadkii ixsaanka samaynaya way ku mahadsan yihiin. Waxaan igu leeyahay Ilaahay naga xasanaad siiyo, waana mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaata ama bar ha bixiyaan ama ha ka wada bixiyaan. 18-ka carruur dee shan mooyaane inta kale waa dad badh laga bixiyey iyo dad laga wada bixiyey ay isugu jiraan. Ee doorkan 18-ka ah, 118-kaas almost, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaasoo dhanba almost 75% lacagta waa dad laga wada bixiyey ayay ahaayeen. Marka waxaan kolley kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa siinayaa kambaniyadii dadka haddaana wada joogin, bal kambani ka mida kambaniyadan wax nagala qayb qaatay, Xaaji Aadan Axmed aan kusoo dhaweynaya insha Allah, Saafco Company.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Horta halkan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, Ilaah baa marka hore mahadleh. Marka xiga dhakhtarka Indo Gargaar Hospital oo inoo suuro geliyey in aynu halkan isugu nimaadno oo caruurtan la caawinayo, loogu sameynayo qaliinka. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Dhakhtarka aada uga sheekeeyey, Doctor Maxamed Xasan, oo in badan tilmaamay dee muhiimadda ay leedahay in caruurta yaryar la caawiyo ama wax loo qabto iyo qarashka ku baxaya haddii la geeyo dibadda. Marka de qarashka ku baxaya dibadda haddii la geeyo waa qarash aada u badan, laakiin waa fursado fiican oo dee aada iyo aada ugu jaban de in halkan lagu caawiyo oo la isugu keeno ciyaalka. Marka dadkii intii ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kalean u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii iyo intii ka qayb qaadatayba dhammaan. Mar walba in la caawiyo ubadkeenana waa muhim ayay inoo tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, way mahadsantihiin.
Kole waa si gabagabadii baynu ku jirnaa. Xaaji Aadan aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhi doonaa bal dhakhtarka nagaga soo biiray. Kolley is from Egypt buu nagaga soo biiray, waa dhakhtar inaga almost in Somalia oo runtii aanu doonayno dhakhtarkaasoo bal wax badan isaguna soo arkay, oonu doonayno bal inuu kelmadiisa isaguna bal wuxuu ka soo arkay at least iyo halkan wixii dee uu ugu yimi bal isna inala wadaago iyo siday faa'iido ugu leedahay ba Indho Gargaar departmentiga Indho Gargaar cardiac soo biiray. Doctor, soo dhawatar Xasan Cawil Dhiif.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhakhaatiirta sharafta leh ee halkan joogta, staffka caafimaadka, nurseska, technicianka, dhammaan kambaniyada nala jooga iyo dhammaan saxaafaddaba. Anu waxaana Doctor Xasan Cawil Dhiif, waa dhakhtar cardiologist cusub ee kusoo biiray wiigan Indo Gargaar Hospital. 15-kii sane ugu dambeeyey waxaan ahaa dhakhaatiir ama dhakhtar ku maqan waddanka Masar, kusoo qaatay tacliintiisii digriga, postgraduate-ka, fellowship of cardiology, ku sameynay 6dii sane ugu dambeeyey takhasuska dalka Masar, dhakhtarkiisa ugu weyn waddanka Masar ilaa National Heart Institute. Waxaan ku sameyn jirnay halkaa procedures aan anigu is lahaa mala adduunka meel kale laguma sameeyo, laakiin markaan imi Indho Gargaar kuwan xagga ku sameyn jirnay baa xaggan ay nagaga badantay runtii.
Haddaan in yar ku dheeraado qaybahan soo bartay, waxaan hayn jiray 2016-kii ilaa 2018-kii, 2 sano iyo 4 bilood, dhakhtarka ugu weyn Nasser Insurance Hospital ayaan hayay, qaybta aan ahaa internistiga ugu weyn xaggaa jooga. 2018-kii ilaa 2022-kiina waxaan joogay, waan ahaa cardiologist jooga National Heart Institute, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ama National Heart Institute-kii ugu horreeyey Bariga Dhexe uguna weyn, oo aanu haysanay in ka badan 18 cath lab, in ka badan baanu haysanay. Marka Ilaahay mahadii, adigu intaan kasoo qaadi karin cilmiga ka soo qaadnay. 5-tii sano ugu dambeeyana waxaan ahaa intensivist ka shaqeeya dhakhtarka ilaa Heliopolis Hospital and Dua International Hospital, oo dhakhtarada madaxtooyada dalka Masar ay hoos tagaan. Intaa haddaan kaga imaado xagga takhasuskayga, halkan Indo Gargaar intaan weekan joogay waxaan arkay very unique ama very advanced procedures ay adag tahay in laga helo Africa. Intaan anigu soo arkay waxaa ka mid a, qofkii caafimaadka ama cardiologistiska fahmaya, interventional cardiologist. Interventional cardiologyga la sameynayo waxaa ka mid ah, intaan joogay la sameeyey ama aan arkay, dadka garanaya, left main and bifurcation lesions. Waxaa ka mid a very advanced single main patent vesselska ayaa la sameynaya, oo imika guidelineskii ugu dambeeyey hase uga hadlayn aan wada garanayno. Marka waxa weeyaan waxay mudan yihiin dhakhaatiirta, hadduu yahay Doctor Cabdiraxmaan Okombe, consultant Doctor Maxamed Xasan, consultant Doctor God, dhammaan professors and consultantska nagala jooga Hindiya, in waxa weeyaan loona mahadnaqo, wixii ka dhiman iyaga la weydiiyo oo aad iyo aad loo garab istaago. Runtii waa qof kastoo aqoon-yahan haddii aanu sindhatirin, weliba cardiologistia ama cilmigan ku xeel dheer, uu fahmaya. Taas waxa weeyaan qaybta adult interventional cardiologyga. Qaybta pediatriga aynu maanta joogno, anigu waxaan la joogay sessionkan ugu dambeeyey sideedaad. Waxyaabahaan arkay waxa weeyaan very very advanced techniques. One time ayaa waxaa la sameynayaa valvulotomy, balloon valvuloplasty iyo VSD closure. Uu fahmayaa qofka ama soo caawiyey ama kasoo shaqeeyey qaybta pediatricu inta advanced ay tahay iyo riskiska jira. Waxay noo sheegeen imka dhakhaatiirtu in ka badan about 100 k 120 case in wax zero mortality and zero complications ay jiraan. Marka dee waxa weeyaan in maanta loo mahadnaqo weeyaan, si maanta xaflad loo sameeyo dhammaan tiimkii qaabilsanaa horta intaasoo case oo caruura, iyo dhammaan shirkadihii caawiyey, iyo dhammaan dhakhtaradii uu Doctor Cabdiraxmaan ugu horeeya oo Kombe fikradda iyo horumarinta caruurta. Intaasu baan maranaya, maadaama maanta cusubahay, inay intaas ay igaga filan tahay. Laakiin waxa weeyaan inaan u ducayno. Haddii qofka aan caawin karayni aan ama hadal, saxaafaddii baa tihiin, haddayd ku caawin kartaan baahin, dowladdu hadday ku caawin karto, wixii ka dhiman waa thousands. Doctor Shukri baa sheegtay, oo anigu aan hore u aqoon, maanta halkan ku bartay. Marka dee waxa weeyaan waxaasoo kumanaankaa qof sidii loo daweyn lahaa, raggii daweyn lahaa way joogaane, wixii ka dhiman inaad dhamaystirtaan baan idinku dhiirigelinayaa. Aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Gunaanadnay ama aynu gebagabeynay qaybtii sideedaad ee ahayd muxuu aha waxqabadkii laga qabanayay qaybta wadnaha, taasoo carruurta yaryar muxuu aha ku dhalata wadna xanuunka muxuu aha loogu sameynayey. Waa runaantii sidaa loo xusayna waa arkaysaana, waxa weeyaan 120 carruura la marayaa, mid quri aanu wax dhibaata uu kala kulmay aanay jirin qalliinkaasi. Marka waa Ilaahay mahadi taasina. Runaantii markaan dib ugu yar noqdo xasuustii ama qaabkii aanu bilowgan u sameynay ama fikirkan uu yimi in cusbitaalkan la sameeyo, waxaa maanta igala fadhiya waxa weeyaan Rafai oo ahaa ninka aanu saaxiib ahayn, iyo Doctor Muniir iyo Muniir muxuu ahaa Muniir Abusite ayaa ahaa raggii ugu horreeyey aan mashruucan isla soo qaadnay ama aan isla bilownay. Kadib waxa aan la kulannay waxa weeye in la yidhahdo Doctor Shalub iyo Doctor Mustafa. Deetana suurtadaas saasay suurtagal ku noqotay in markaa in aasaaska ama Indo Gargaar aasaaskiisa ku bilaabmo, iyadoo aad arkaysa markaa bilowgan bilownay iyo hawshii maanta halkay maraysaba. Runaantii dhibaatadan waa dhibaato aan wax ba'aya ahayn, oo siday Shukri, Doctor Shukri ka dhawaajisay, waxa weeyaan kunbaa maanta taagan, laakiin waxaa soo socda kuwa dhalanaya maalin walba kasta. Kuwa dhalanaya way la dhalanayaan xanuunada ama dhibaatadan way la kulmayaan. Carruurta yaryar carruur dhib aragtay maaha, micnaheedu dhibaato ay sameeyeen maaha, waa wax Ilaahay uu ku abuuray oo ay ku dhasheen. Dembi ay galeen iyagu ma aha, wax dee muxuu meel kale uga yimina ma jirto. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan waa dhibaato socota oo joogto ah.
Run ahaantii markaad eegto, wax la qaban karay oo la wada la dabooli karaya maaha. Waad arkaysaanoo dufcaddii ugu horreysay mooyaane, dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka bixiye mooyaane, inta kale oo dhan waxay noqotay wax dadka jeebkooda in laga helo iyo in dadka muxsiniinta yahay ay ka qayb qaataan. Markaad eegto imika 17-ka qof, shan qof oo qura laga bixiyo oo noqon karta markaa 20% inay noqdaan dadka iska bixin karayay. Inta kale oo dhan 80% waxay noqonaysaa in loo baaheeyo oo dadka muxsiniintii markaa uu qaarno qaar kun bay bixiyeen, qaar wixii kooda bixiyeen, qofba magaran si loo doono. Marka waxaanu sheegaynaa taasna in la ogaado oo sadaqadaasi meesha ku habboon tahay in mar kastaba lala soo doonto sidii loo qaban lahaa. Runaantii annaga waxqabadkayga waan isku daynaa inaan ballaadhino inta awoodeydu ay gaadhsiinta mar kastaba. Waxaanu doonayna iminka aanu ku fikirina waxa weeyaan inaanu carruurta yare iskuullada ku jirta ee in la tago oo goobihii iskuullada ay ku jiraan qaarkood la sameeyo, maalmaha qaarkood in lasoo eego oo la screen gareeyo si carruurta yar markaa loo ogaado kuwa ay wadna xanuunka ama qaba ee aan cid ogeyn. Waa inta badan waxaa la ogaadaa waxa weeyaan markay dhashaan, haddii markaa ay lala kulmo markiiba. Qaarkood waxay noqon kartaa in dee cidba aanay ogaan ama aanay dhakhtar la kulmin, ay noqdaan qaar de markaa bilowgii iskuullada ugu horeysay ama KG ka la yidhaahdo lagu arko de taga. Marka waxaan u baahanay laftigeeda inaynu wasaaradda waxbarashada kala shaqeyno in wixii la qaban karo hagaan laga qabto. Waxaan qabaa inayn dadaal badan muujino ay u baahan tahay, in gacmaha la is wada qabsadaa ay u baahan tahay, dowlad iyo cid kastaba. Waa ogeedeyno waxa weeyaan baarlamaankeenu maalin dhaweeto, muxuu ahaa, Maxamed, xildhibaan Maxamed aad buu usoo bandhigay arrintaa, waana baahi jirta oo u baahan in si national loo qaato. Haddaynu qaban karayno in laisku dayo in muxsiniinta la dhex dhigo. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan waxaynu u baahanay anagu waxaanu bilownay un guntii baan waxaanu bilownay garoonkii lagu ciyaarayay ama garoonkii wax lagaga qabanayay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iskaashado deetana si markaa loo gaari karo dadkaa yar ee masaakiinta ah oo qaba inay yihiin kuwa berita mustaqbalka aynu doonayna inay waddanka wax u taraan weeye. Dadka in maanta aynu caawina ama wax loo qabanaya, waayo ma ogin ka madaxweyne noqon doona, waa kuwa iminka dee ay dhibaatada haysato. Marka waxaan qabaa waan kusoo gebagabinayaa, aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta nooga timaada muxuu ahaa India. Waad aragtaan tiimka markii hore, say dhakhaatiirtu sheegeen, tiimka markii hore waxay wada ahaan jireen Hindi, laakiin maanta waxaad arkaysaa inay la wareegeen shaqaalihii caafimaadka ee Soomaalidu ay la wareegeen. Waad aragtaa dhakhtarka cusub isna maanta nagu soo biiroon doonaya inuu isna hawshiisii qabto. Marka waxaan aad baan ugu soo boorinaya inaynu muxuu ahaa dee dadkeena ay wax baranayaan, aqoontii la helayo. Waxaana qabaa in iyaguna si joogta ah ay tiimka inoogu wadaan, ay hawl badan ay nala qabanayaan. Saan aragta nin kale mooye, waad arki doontaan TV-ga, waan idin soo diri doonaa. Dr. Jalin wuxuu sidaa oo muxuu aha la sameeyey sanadkii dhaweeto qaliinkii labaad ee qof wadnaha laga bedelay ku sameeyeen India oo cisbitaalkeedu ku sameeyey. Marka waxa dad hawl yar maaha, waa hawl badana socota. Aad baad ugu mahadsantahay qolada bahda saxaaftana inaad ka qayb qaata hawsha.